Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah:
Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha.
Geeriya nolola maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa wiilkaygu saako ilaa hadla.
Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ilmeeyey markii uu la kulmay waalidiinta askarta la geeyey Eritrea iyo waalidiinta qaarkood oo ilmada ceshan waayey. Hadaladii xanuunka iyo damqashada lahaa ee dhexmaray madaxweynaha iyo waalidiinta uu la kulmay, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta u dhoofayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Etoobiya waxay dib u bilowday la macaamilka madaxda dowlad goboleedyada. Sidee ra-iisul wasaare Xamsa uu u wajahay xiisadda Boosaaso? Cabsida laga qabo qorshaha Saciid Deni maxay tahay? Maxaase keenay walaaca ku saabsan in Saciid Deni uu mindiyaha u afeysanayo dagaal siyaasadeed cusub oo la galo nidaamka Villa Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Eritrea ayaa madaxtooyada kulan xog warana waxa uu kula qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradaasi xeryahooda ku kormeeray maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh waalidiinta wuxuu la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabka nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan.
Igu yeer meeshaan tegey, dee sawirada qaarkood isaga ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale waalidka uu xaqiijiyey siday kaga go-an tahay fulinta ballanqaadkiisa ku adanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan, dalkana dib ay ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibka qaran ee sida geesinimada leh, daljaceylka iyo nafhurnimada leh ay u qaadeen.
Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo, oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiisa aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo, inta aad qabtaan oo kale ay qabaan.
Madaxweynaha ayaa intii kulanka uu socday waxa uu ceshan waayey dareenkiisa, iyadoo la arkayay in ilmada uu ceshan waayey. Dhanka kale, waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu kaga wardoonay si xal loogu helo tabashada iyo walwalka ay qabeen, iyagoo muujiyey inay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ee ubadkooda.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd. Geeriya nolola maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa wiilkaygu saako ilaa hadla. Malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah.
May weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhihi, iskool la waaye. Lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti, una dhalnay layma adi wal habarti, jaamacada adi ha ku biidi, hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiini geega ku bilaawto una dhalni, laakiin adi ka difaacayan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, waayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebi Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli hawsada.
Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta u baxayaa safar kale oo dibadda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu dhoofayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo booqasho rasmi oo 2 cisho uu ku tegi doono. Safarkan ayaa ah kii afraad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxo dalka dibaddiisa, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kadib u buuxsamaysa 60 cisho oo uu xafiiska joogo, iyadoo dhowr iyo toban cisho safarra dibadda uu ku maqnaa. Safarkiisa Nairobi ayaa bilow u noqonaya dib u soo nooleynta xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo labadii sani ugu dambeysay mugdi galay, kaasoo gaaray heer safaaradaha la kala rarto. Markii xukunka dalka lagu guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kenya dalal ay ugu horeyso waxaa gashay rajo weyn oo ah inay dib u soo celin karaan cilaaqaadkii kala dhexeeyay Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee hogaanka Kenya uu kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheragsan yahay inuu ku jiro qaadka, maadaama sanad ka hor la joojiyey qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya, taasoo cadaadis gelisay madaxda Kenya, sicir bararna ka abuurtay dalkaasi. Dhanka kale, Etoobiya ayaa dib u bilowday la macaamilka madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa la kulmay madaxda dowladda Etoobiya qaarkood. Ilowreeda muhiima ayaa warbaahintu xaqiijiyey in Madaxweyne Deni uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Lama shaacin waxyaaba looga hadlay kulankan, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in lagu faaqiday iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan ammaanka iyo ganacsiga. Waana markii koobaad oo is arkaan tan iyo imaanshihii Abiy sanadkii 2018-kii. Saciid Deni ayaa marar badan isku dayay inay is arkaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, haddana maysan u suurtagelin. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka, gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada Etoobiya, gaar ahaan nabad sugidda iyo difaaca, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa markii talada Etoobiya uu la wareegay waxa uu joojiyey in dowladiisu ay la macaamisho madaxda maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, isagoo sheegay in wixii Soomaaliya la xiriira ay kala hadlayaan oo keliya dowladda federaalka. Tani markaasi waxaa aada hoos ugu dhacay faragelinta dowladda Etoobiya ay ku haysay Soomaaliya, inkastoo meesha aysan ka wada bixin. Lamana oga waxaa haatan dib u soo celiyey la macaamilka Etoobiya ee madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, sida ra-iisul wasaare Xamsa uu u wajahay xiisadii Boosaaso iyo cabsi laga qabo jawaabta uu bixinayo Saciid Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay daminta shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Diyaarad siday gargaar kooban oo kusii jeeday magaalada Boosaaso ayaa loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Diyaaradda waxaa kaloo saarnayd gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo laga soo doortay Puntland. Waxay ahayd markii labaad oo isku daydo in Puntland ay gargaar gaarsiiso. Horey Garawe ayay u geysay, balse tii Boosaaso waxaa ka dhashay khasaare ka xoog badan dhowrka kartoon oo gargaarka ah oo ay galbinaysay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka.
Dhimashada 17 qof iyo dhaawaca intaas kasii badan ayaa laga soo wariyey inuu dhaliyey dagaalkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dadka dhintay ayaa u badan labada ciidan ee BSF iyo BMBF oo iyagu ku dagaalamay in diyaaradaasi siday gargaarka ay ka degto Boosaaso iyo inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka timid. Puntland waxay ku dooday inaan loo soo marin habka saxda ahaa oo ay madaxda dowladda dhexe ku imaan kareen deegaanada maamulkaasi. Si gaara guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka waxaa lagu eedeeyey in maamulka aysan la socodsiin imaatinkeeda. Hogaamiyeyaashii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo war ka soo saaray dhacdadaasi, waxay mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay dusha ka saareen guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo ay sheegeen inaysan marin habkii loo baahnaa haddii ay tegayso deegaanada Puntland, maadaama ay xambaarsan tahay xil sare oo federaala. Waa nasiib darro weyn gargaar dhowr kartoon ah in uu sababay geeri intaas la eg. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in degdeg uu kaga howlgalay inaysan xaaladda Boosaaso dhalin mid intaas kasii xun. Sida ay noo xaqiijiyeen ilow reediyo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xamse waxa uu la xiriiray hogaanka sare ee Puntland isagoo ka codsaday in xaaladda dhacday xalkeeda loo maro dariiq nabdoon, lagana wada shaqeeyo oo baarista cidda mas-uuliyadda qaadaysa iyo daweynta dhaawaceeda daran. Hogaanka Puntland waxaa la sheegay inay soo dhoweeyeen odayeynta ra-iisul wasaaraha iyo in la iska kaashado badbaadinta dhaawaceeda daran. Xildhibaano heer federaal ah oo Puntland kasoo jeeda oo dhowaan ra-iisul wasaaraha la kulmay kadib markii ay timid dhacdadii Boosaaso ayaa iyaguna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka ballan qaaday garab istaag buuxa si Boosaaso iyo dadkeeda ay u helaan xasilooni. Magaaladan caanka ku ah ganacsiga ayaa cariiri amni ku jirtay tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Saciid Deni iyo hogaanka ciidamada BSF. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu xoogganaa ee dhaliyey isbeddelkii 15-kii Mey lagama soo warin qanaac fiican oo la xidhiidha nidaamka cusub ee ka dhashay Soomaaliya. Saciid Deni oo xilka ra-iisul wasaaraha ku hungoobay ayaa dhacdadii Boosaaso kadib oo ay dad badan shaki geliyeen wada shaqayntiisa dowladda federaalka. Waxaa jira walaac ku saabsan in Saciid Cabdulaahi Deni uu midiyaha u afeysanayo dagaal siyaasadeed cusub oo uu la galo nidaamka Villa Soomaaliya. Puntland ayaa inta badan dagaal siyaasadeed waxay la gashay madaxdii timid Villa Soomaaliya tan iyo 2009-kii, waxaana mar walba ay leedahay dooq gaar ah oo ka duwan deegaanada kale. Balse dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin waayihii dambe dagaal siyaasadeedka Puntland ma ahayn mid deegaan quseeya ee waxa uu ku wajahnaa dana siyaasiyiin gaara ay leeyihiin. Mucaaradnimada Saciid Deni uu ku dhawaaqo saacadaha hore ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u dhaawici doonto madaxweynaha Puntland. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa iyaguna la xaqiijiyey inay ku howlan yihiin sida loo soo afjari lahaa xiisadaha soo noqnoqday ee magaalada Boosaaso. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.